Maxaa maanta ka dhacay Carte? Shirka maanta ka dhacay magaalada Carte ee dalka Jabuuti ayaa mar kale soo bandhigay xaqiiqo murug leh in Soomaaliya weli aysan diyaar u ahayn in ay cagta saarto dhabbaha dowladnimo dhab ah oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Inkastoo shirka lagu sheegay mid lagu xusayo midnimada, haddana waxa uu dhab ahaantii noqday mid kale oo lagu sii kala fogeynayay rajadii laga qabay in ummadda Soomaaliyeed si siman loo aqoonsado. Carte, meeshii laga dhigay magac iyo qabiil qaran lagu kala jibiyey. Sannadkii 2000 ayaa shirka Carte lagu dhisay nidaamka 4.5, nidaam markii hore loogu yeerayay xal ku meel gaar ah oo lagu dhisayo dowlad wadaag ah. Laakiin maanta, 25 sano kadib, waxa uu noqday nidaam lagu kala fogeeyey shacbi weynaha Soomaaliyeed. 4.5 waa cudur siyaasadeed oo gundhig u noqday faquuq, takoor joogto ah iyo sinaan la'aan qaranka Soomaaliyeed aafeeyey. Maanta, iyada oo madax horay u soo maamushay dalka, kuwa hadda maamula, beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kaleba ay goobjoog u ahaayeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen Jabuuti 25 sano kadib si ay u xusaan heshiiskii Carte, waxaa muuqata in lasii ammaanayo nidaamkii ummadda kala jiray, halka la sixi lahaa khaladaadkii taariikhda galay ee bulshada Soomaaliyeed kala geeyey. Waxaa la arkayey in khudbadihii la jeediyey guud ahaan ay ahaayeen kuwo si taxadar leh loo qorsheeyey, dadkuna loo soo xulay si aysan u taaban mowduucyada xanuunka leh ee runta ka sheegi kara. Dhammaan hadalladii la jeediyey waxa ay u muuqdeen kuwo horay loo qorsheeyey oo lagu matalayay in Soomaaliya isfahantay, halka xaqiiqdu tahay in bulsho weynta Soomaaliyeed la dumiyey, gaar ahaana beelaha Jareerweyne ay weli ku jiraan xaalad faquuq iyo kalsooni la'aan ah. Haddaba, dadka la aamusiiyey ee laga ilaaliyey kaamirooyinka, waxaa si ula kac ah loo ilaaliyey in kaamirooyinka lagu qabto wejiyada dadka waxgalka ah ee ka soo jeeda bulshaweynta beelaha Jareerweyne. Inta yar ee la arkayna waxa ay ahaayeen dad u muuqday kuwo aanan xor u ahayn in ay runta sheegaan. Qaarna xitaa waxaa la moodayey in loo arkayey dad lasoo kiraystay in ay muujiyaan sawir been ah oo ah midnimo iyo farxad. Sida uu sheegay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo waayajoog ahaa sannadkii 2000-na Carto ku sugnaa oo aan khadka taleefanka kula xidhiiray isaga oo xilligan ku sugan Jabuuti, waxaa laga dheehanayey in shirkaasi uu niyadjab weyn ka muujiyey. Brofesor Dalxa ayaana sheegay in madaxda Soomaalida aysan weli diyaar u ahayn in ay saxaan khaladaadkii dhacay, isla mar ahaantaana aysan ka raaligelin bulshada ay dowladnimada duudsiiyeen muddo 25 sano ahna ku sabray dhibaatooyinkii ku dhacay. Waxaa murugo ah in maanta la yidhaahdo Soomaaliya waa ay heshiisay, iyada oo qayb weyn oo bulshada ka mida weli ay ku dhacayaan dhibaatooyin joogto ah, lagana dhigay muwaadiniin heer labaad ah, ayuu yidhi Brofesor Dalxa. Shir u ekaa dhoolotus iyo mid lagu qarinaya xaqiiqda. Shirka Carte ee maanta ma ahayn mid lagu dhisayo mustaqbal cusub oo Soomaaliyeed, balse waxa uu ahaa dhoolotus siyaasadeed oo lagu xalaalaysanayo gobodfallo cusub oo lagu duminayo isku duubnida bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ee lagu marti qaaday shirkan waxa ay doonayeen in ay fagaaraha ka hor sheegaan oo ay soo bandhigaan dhibaatooyinka lagu hayo bulshadooda, balse codkooda waa la aamusiiyey, waxa uuna noqday mid xadidan. Waxaa meesha ka soo baxday in siyaasiyiinta ka tirsan beelaha afarta ah ay keliya isku hayaan kursiga madaxweynaha iyo awoodda siyaasadeed ee ugu sarraysa, halka wixii ka soo harana la iska daayey. Xaqa beelaha la takooray laguma soo hadal qaadan Jabuuti, lagumana darin miiska go'aan qaadashada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay nabadda balse ka aamusay cadaaladda. Su'aasha badan la isweydiiye ayaa ah: miyaad aragtay madaxweyne Soomaaliyeed ama murashax u tartamaya xilka madaxweynaha oo si dhab ah ugu ballanqaadaya in uu meesha ka saaraya nidaamka 4.5? Jawaabtu waa maya. Mar kasta waxaynu aragnaa hadallo la qurxiyey oo u badan sida "waxaan dhisaynaa dowlad cadaalad ah, waxaan dhammaystiraynaa dastuurka kumeelgaarka ah" iyo hadallo kale, balse ficil ahaan cidda leh magacan iyo muuqa xoogga leh ayaa weli maamulaysa kubadda. Beelaha Jareerweyne, kuwo lagu tilmaamo 0.5 waxa ay sii ahaanayaan daawadayaal aanan ciyaarta qayb ka ahayn, halka afarta sare ee fooqa saaran ay go'aaminayaan weli cidda dhalinaysa kubadda iyo cidda lagu beddelayo. Ugu dambayntii, shirka maanta ee Carta waxa uu muujiyey in Soomaaliya weli ku jirto mugdi siyaasadeed iyo midnimo been abuur ah haddii aanan la aqoonsan dulmiga taariikhda galay ee beelaha qaar lagu hayo. Hadal kasta oo ah Soomaaliya way heshiisay waa marin habaabin. Xilligan lama joogo wakhtigii la daawan lahaa sawirrada quruxda badan ee xafladaha, waxaase la joogaa xilligii laga hadli lahaa xaqiiqda dhabta ah in dowladnimada Soomaaliya aysan noqon karin mid ku waarta ilaa iyo 4.5 laga tirtirayo dastuurka ku-meelgaarka ah, bulshadana la simayo, codkooduna si dhab ah loo maqlayo. Bulshada beelaha Jareerweyne waa qayb ka mid ah sharciyadda, mid dhuleed iyo mid dhaqan dhaqaale ee bulshaweynta Soomaaliyeed, waana qayb muhiim ah, mana sii ahaan karaan weligood muwaadiniin nus ah. Soomaaliya waxa ay noqon doontaa dowlad dhab ah marka muwaadin kasta, ha ahaada jareer ama ha ahaada jileec, uu u dareemayo in uu leeyahay dal uu si siman ugu noolaan karo, xorna u yahay in la doorto ama in uu wax doorto.